Dabeyl xoog leh ayaa ku dhufatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo warramaya inay dumisay laba guri oo ku yaalla xaafadda Hanti Wadaag ah, iyadoo sidoo kalena jiingadaha ka dulqaaday dhowr guri oo kale. Dad goob joogayaal ah oo u warramaya warbixinta maxalliga ah ayaa sheegay in dabaysha mar qura laga wada dareemay guud ahaanba xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadda Hanti Wadaag ee uu khasaaro ka dhacay ayaa ah tan ugu darnayd ee sida weyn looga dareemay dabayshaasi. Dabaylahan ku dhuftay magaalada Jowhar ayaan sababin dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee waxaa lagu soo warramaya in ay halkaasi ku burburiyeen hanti kale. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan ah mid deegan, waxaana dabaysha oo kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey roobab xoogani ay ka da-ayaan gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.